Dayax Dalnuurshe, heestaan aa soo qaaday Somaliland aa ku caysay, adiga ongol kugu noqota maantay. Shalay Somaliland waxaa kala dareersan badda inay ka iibsato Amxaaro. Maantana Soomaaliya shalay ee bad ilaalis kama aheene, ee waxay ka hayd anagaa iibsano.
Xasan maanta baddii wuu iibiyo, waad ogtihiin, laakiin Soomaalidiid maaha. Xasan maanta baddii wuu iibiyey, laakiin lagu mudaharaadi maayo.
Habiibin badana ha iibin.
Lafti nagaa.
Hanoo dhiibin.
Waxaan u malaynayaa muuqaalkii haatan inaad daawateen. Waxaan la soconay maalin hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in baddeeni uu u seexay Itoobiyaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan sii fiirino qaabku u dhaqmayo iyo sidoo kale waddankan halkuu u wado, qof kasta oo Soomaali rajo ka leh waxaa waajib micnaha uu ka saarnaanayaa in micnaha uu ka hadlo. Waxyaalaha marka la yaabka waxa weeyaan, haatan marka hore Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku kacsanayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, laakiin haatan shacabkii, hadduu fanaan noqdo, hadduu siyaasi noqdo, wax kastoo ay ahaayeen, qeybo kastoo isku jiraan shacabka Soomaaliyeed, maanta qof kasta wuxuu la yaabin yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax uu sameeyey. Fanaaniintu waxay leeyihiin, fanaan kastoo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay maanta, haddaa shalay Muuse Bixi aan micnaha hees ku karbaashay oo aan ka hor imaadsanayn oo aan islahayn baddeeni uu dhiibay, qofka maanta la rabo inaan hees ku karbaashno oo si shacab ah intaan iskugu tagno, si micnaha jamac intaan iskugu tagno, inaan micnaha dhulka dhigano, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii dhan markaan fiirino toddobaadkan wuxuu sameeyey, ciidamadii uu Raaskambooni kusoo daadgureynayay, ciidamadii qaranka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa micnaha waddan kaloo dirisna iska dhiibeen, iyadoo la bursanayo oo ciidamo kaloo Soomaaliyeed ay bursanayeen bay micnaha xuduudka gudbeen, qaxootiyada tageen. Dhan kale baddii uu gacanta ku bixiyey, meel maanta loo raaca runtii ma jirto. Madaxweyne Muuse Bixi waxaa lagu haystay baddii buu dhiibay, dagaal buu kiciyey. Madaxweyne Muuse Bixi waxaa ka daray Xasan Sheekh Maxamuud baa ka daray. Madaxweyne Xasanow, xukuumaddaada runtii shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u akratay. Xukuumaddaada Xasan Sheekhow waxay inoo soo jiiday sumcad darro aad u fulxun bay inoo soo jiiday, in maanta qabiiliinta micnaha Soomaaliya ay isdagaalayaan, in maanta qabiil lagu faanayo, qabyaaladda runtii meel sare ay gaartay, oo madaxweynihii adiga kaa horreeyey markuu joogay qabyaaladda uu la dagaalami jiray, wuxuu isku dayi jiray in micnaha dhalinyarta Soomaaliya uu badbaadiyo, laakiin qabyaaladii baa keentay ree abtiyaasha iyo ree aabaha waa isleynayaan. Dhan kale markaan eegno qabiilaadka Soomaaliya dhammaan baa qoryo isku haysan, isdilayaan. Maanta wax fiyo ma jirto. Waa kii maan horta ciidamo soo kaxaysa Raaskambooni arkaysay, ciidamada dhinteen, kuwii micnaha dhaawac ahaa, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo labada dhinacba, hadday noqoto Jubbaland iyo hadday noqoto ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadkii dhinteen, wiilashii yaraa ee lasoo qalday ee beenta loo sheegay ee Raaskambooni lagu xasuuqay, dhiigooda yaa loo qabsanayaa? Ilaahay subxaana watacaala dhiigga ummadda Soomaaliyeed dad buu u qabsanayaa. Waxaa kow ah ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka labaadna waa Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan maqlayay Ra'iisul Wasaare Xamse oo leeyahay iscasil. Markaa maanta eegno siyaasadda Soomaaliya, 4.5 baa wax lagu qaybsadaa, macnaha qabiili, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo micnaha Soomaalida intay u kala baxdoon qabiilada lagu qaybsadaa. Ra'iisul Wasaare Xamse maanta yuu matalaa asagoo ah ra'iisul wasaare 4.5 meesha ku imaaday? Puntlandna ma tegi karo, sidoo kale Jubbalandna ma tegi karo. Wadada keliya ee maanta u furan uu tegi karo waxa weeyaan, mise magaalooyinka keliya maanta u tegi karo waxa weeyaan, mise gobol keliya uu tegi karo waxa weeyaan Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maanta dhaxas xitaa waa loo diiday. Bal waayahay Xasan Sheekhow, madaxweyne, halkee wax ku wadaa? Shalay waxaa masaajid adoo ku jirto, waxyaalaha laga waxaa ka mid ah madaxweynaha hadal uma fiirsado, haddana waxaa kaga daran isagoo masaajid ku dhex jiro oo weyse qabo haddana been sheegaya. Madaxweyne, Soomaalida ahayn ninkii asagoo masaajid ku jiro dhaaranaya, Soomaalida ahayn ninkii ku haya shacabka soo kaca, diyaar garooba, dagaal baan gelaynaa, waana ula soo duulay, Etoobiya lagu soo dushay ninkii dhahayso adi maadan ahayn. Maxaa iska kaa bedela, madaxweyne Xasan Sheekhu? Miyaadan qof muslin ah Ilaahay ka cabsina aad ahayn? Xumaan kastoo aad samaysay kolley Ilaahay subxaana watacaala adiga ayuu ku qabsanaya. Waxaan leeyahay marka fanaaniinta Soomaaliyeed, madaxweyne shalay Muuse Biixi Cabdi sidaa micnaha u heysanay oga soo horjeesanay madaxweynaha waa micnaha markii xag loo fiiriyo Muuse Biixi baa dhama Xasan Sheekh Maxamuud. Wallahi Muuse dhama, because Muuse wuxuu leeyahay anigu aqoonsi baa raadsanayay. War anigu maamulka aan haysto mise waddankan aan haystee Soomaaliya ka madax bannaan, 30 sano aan ka madax bannaan, micnaha ka madax bannaanaa baa waxa u raadinaya aqoonsi. Waa macquulgal, waa hadal la qaadan karo. Xasan Sheekh oo adi aqoonsi nama raadinaysid, dhaqaalna ma raadinayso. Maanta Etoobiya waa dowlad micnaha aan qani ahayn, adaa ka qanisan. Maanta waa dowlad sabool ah, uwimo heshiiya, xitaa bad meel ka marta ma jirto. Waxaa la hoos ordaysa marka xoolahaadii, war bal fiiri, xoolahaadii baa qof la hoos ordaysaa. Waddan baata maanta awood baa leedahay, ciidamo kugu filan baa haystaa. Etoobiya intaa leedahay oo micnaha bal Soomaaliya maanta waxay igala qabtaa leedahay, ma maamul goboleyaasha sida Puntland iyo Jubbaland maa la heshiisid? Bal fiiriya daawadayaal, waxyar maalo inaan idiin sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu baxay buu Etoobiya aaday, weliba intuu u tegey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaa Etoobiya ila heshiisisaan." Asagaa saa codsaday. Markaasaa la yidhi: "Etoobiya waxay rabta u samaynaysa?" Haa uu yidhi. Challenge ay haystaa, waa lagu kacsan yahay, Puntland baa laga kacsan yahay, Jubbaland baa laga kacsan yahay, Koonfur Galbeed baa micnaha qaqoonaya. Bal fiiriya, waa isagu waa nin Soomaali ah. Hadduu dhulku isku dhigay maanta Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Green iyo Qoorqoor iyo dhammaan ninkii la yidhaahdo hebel Guudlaawe, hadduu maanta dhaho: "Warniyo Soomaali baa nahaye, bal shacabkan Soomaali rajadooda yaana ku ciyaarin," qofka saa la rabo inuu dhayaa waayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Asagaa la doonaya inuu qaabka noocaa u hadlo, laakiin muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa isla weynin, kala xitalisnimo. Siyaasiyiinta Soomaaliya isaga ka horreysay ka aqoon lama hadlayo, wuxuu rabo samaynayaa. Wakaa maanta Soomaaliya kaasoo dhigay. Waxaa marka fanaaniinta Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka micnaha runtii social media ka hadlaan magac ku leh, waan ogyahay cid taageersan inaysan jirin madaxweynahaas, laakiin fanaaniinta shalay siday micnaha Muuse Biixi Cabdi heesaa ugu soo qaadiyeen, waa in sidaas si la mid ah madaxweynaha u karbaashaan. Dayaxda Nushaa ka mid ah, Sharbo asaga halkiis waa caddays, wuxuu yidhi: "Anigu heestii hala sugo, anigu heestii hala sugo," leeyahay. Shalay haddaa siyaas ku dirtay, maantana dadkii social media isku kicisay. Xasan Sheekh intoo socotaa? Micnaha nacaabka laguma qabo madaxweyne ee wax lagu wax weeyaan, war waddankan halkee baa u wadaa? Adigaa mas-uulka, intee u wadaa? Hadda ma waxaa rabtaa inaad Soomaaliya colaadka ka saddex kiciso? Waxaa arkaa soo dhahayo ciidamada ee isku dhibeen dalka Kenya, wixii saraakiil ah iisoo gudbiya, wixii kaloo ciidan ana ka dejiyay micnaha gobolka Gedo. Gobolka Gedo amni baa ka jira, maxaa ugu wadaa ciidan? Ciidamada la dejinaya aa leedahay, ma Etoobiya iska xoreysid, ma qabaariisid dalka ka xoreysid? Maxaa wadan dhisan iyo maamul dhisan adiga macnaha maxaa ka doonaysaa? Anaa lacagta qaadaniyo, anaa wax kasta qaadaniyo, Somaliland xel lama rumiya arrintaas. Muuse Biixi Cabdi markuu dhahay baddan micnaha raggaas aqoonsan kaga rabaa, masaajidka ka qiilinaysa, olajoodkeeda muxuu ahaa? Maxaa iskaa bedel? Maa dhaqa madaxweyne cimrigi maanta dhaqaali raadin lahaa matiid sida saxda ah, da'daasaa ku jirta, waa socon laasan tahay, kaniini iyo daawooyin irbadaa ku socota, nin socon kara xitaa matiid, dhafoorkaa lama fiirin karo, saasaa dhaqaale kusii raadinaysaa. Ilaahay subxana watacaala madaxweyne ka baq. Waddankan waa loo soo rafaaday, dad badan baa usoo dhinteen. Haddaa xilkin micnaha runtii sida saxda usoo bixi karin, muddadii ku dhiman bal inaa oday Soomaaliyeed noqo, sidaa micnaha maamul goboleyaasha maqan aad ku keensan lahayd falkeeda gal. Dadka Soomaaliyeed micnaha ku daawanaya hawarkooda kugu dhicine, dalka rajaa laga leeyahay. Anaga maanta dhalinyar baana waxbaan baranay, waddankan rajaa ka leenahay. In maanta aniga youtuber aan noqdo qayliyo danta ay u qasabtay madaxweyne, waxaan dhihi karaa shakhsiyaalkii u qasbeen ayaa ka mid tahay. Bal muuqaalka saaxiib intan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Wax kaloo anigo aan dhama garanayay. Waxaa ka codsanaya daawada, haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.